Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Maxamed Xasan Maxamed Bulaale, ayaa maanta soo xiray shirka baahinta manhajka cudurrada aan faafin oo muddo 2 maalina ka socday magaalada Muqdisho. Shirka ayaa waxaa gebagabadiisa ka soo qayb galay qaar ka mid ah agaasimayaashyada wasaaradda caafimaadka, xubno ka socday dowlad goboleedyada, hay'adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha caafimaadka, dhakhaatiir, bahda waxbarashada iyo marti sharaf kala duwan. Manhajka cudurrada aan faafin oo ah buug ka kooban toddoba cutub oo ku qoran luqadaha Soomaaliga iyo Ingiliishka ayaa loogu talagalay shaqaalaha caafimaadka iyo bulshada iyo barnaamijka Marwe Caafimaad ee Soomaaliya, sida ay Xuseen guddoomiye ku-xigeenka Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed Doctor Asad Xasan iyo guddoomiyaha Ururka Caafimaadka Bulshada Soomaaliyeed Doctor Cimraan Axmed iyo Bedri Xuseen Sandhool oo ka socday Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare.
Laakiin hadda servicekeenna iyo caafimaadkeenna waa ka fiican yahay intii hore. Marka waxaan u baahannahay inay wacyiga bulshaduna uu intii hore ka fiicnaado oo waxyaabaha laga hortegi karo o dhan laga hortago. Bukaanadana dhakhaatiirta mar kasta waxaa waaye problemka jira waxaa waaye dhakhtarka bukaano badanaa u jooga, waqti ku filan bukaanka inuusan helina laga yaaba. Marka dhakhaatiirtana waxaan kula talinayaa inay iyakana isku daraan wacyigelinta iyo daaweynta. Mar kasta wacyigelinta waxay ka muhiimsan tahay daaweynta. Bukaanka inaad daawo intuu qorto uu iska tago waxaa ka muhiimsan inaad u sharaxda daawadan iyo waxa ay tahay.
In la bedelo life style ama qof in dhaqankiisa la bedelana aaday u adagtahay runtii. Waxyaabaha yaryarka hadda oo infectious disease quseeya oo dhowrka sano, 40-ka sano laga soo shaqeynayo iyo 30-ka sano, waa ogtihiin weli in rate-ka cudurkaas markii dib loogu laabto risk factors wax badan isbedeleen life style-ka.
Maadaama wasaaradda waxbarashada, hidaha tacliinta sare aan ka socdo, waxaan idinku caawin doonaa hadduu Alla insha Allahu tacaala inaad fariintan gaarsiin doono meel walba oo aan isdhihi karno iskuul ah ku yaallo.
Agaasimaha Isbitaal Martini Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin iyo Dhaktar Xaliime Sacdiyo oo ka socotay hay'adda IRC ayaa tilmaamay in bulshada aysan aad ugu baraarugsaneyn cudurrada aan faafin.
Kaadirka Marwe Caafimaad waa kaadir loo baahan yahay inuu bulshada ku dhex jiro. Hadda ma aqaan in si kale loo isticmaalay. Waa in aysan xarun caafimaad ma tegayso, dhakhtar ma aha, kalkaaliye ma aha, community health worker oo xarun loogu hagaagana ma aha, ee waa qof ka shaqeeya in dadku ay caafimaadka soo raadsadaan. Target population ay leedahay oo ah hooyada dhaqamaadka ku jirto iyo canuga 5-ta sano ka yar, in ay guriga iyo xarumaha caafimaadka ay ahaato bridge u dhexeeya, buundo waayo.
Marka waxaan ogaanay in CHWska ama ha noqdaan community dadka aan u shaqaynaynay inaysan dad ku wacyigelisan aysan ahayn in cuduradan lagu daaweyn karo xarunta caafimaadka, ama aysan ka warqabinba, qof walba uu iska socdo uusan iska warqabin. Sidaa darteed IRC assessmentiga markay sameysay baahidaa la ogaaday, waxaa la kaashanay wasaaradda caafimaadka. IRC iyadan opportunity kale ay sii raadisay 2022-dii ilaa 2023-dii. Waxaan soo helnay 2 sano project ahaa oo lagu sustainable gareynayay community health workerska, annagoo ku dhisayno, maxaa la yiraahdaa, kor u qaadayno capacitygooda oo ku tababarayno CHWska.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Maxamed Xasan Maxamed Bulaale ayaa ka hadlay ahmiyadda uu bulshada Soomaaliyeed u leeyahay manhajka cudurrada aan faafin.
Waxaan runtii rabaa si official ah halkan inaan maanta ka sheegno dowladda Soomaaliya inuu leeyahay manhaj qaran, kaas oo lagu soo daabici doono lana gaarsiin doono dadka waxbaraya iyo dadka waxbaranaya ee iskugu jira family health workerska iyo female health workerska. Waxaan rabaa maanta waxa inoo bilowday waa version 1 finalizationkeeda. Waa meel laga duugayo, laga duulayo, ummadda Soomaaliyeedna ay guidelines ka raacaysa. Hadda kadibna aan lagu wareereynin qofkaasayto tacliintiisa iyo aqoontiisa ma ku salaysan tahay ummadda Soomaaliyeed ee qabta cudurrada aanan faafin, hadday ahaan lahayd hypertension, hadday ahaan lahayd qalal, hadday ahaan lahayd sokorowga iyo wixii la midaba, inuu heli karo guidelines uu raaco kuna gaari karo caafimaadkiisa xilliga iyo waqtiga ay ku habboon tahay. Dadkii ka shaqaynayay ee wasaaradda caafimaadkana la shaqaynayay oo gaarayay guryahooda, gaarayay goobaha familiyada iyo xaafadaha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadirba.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.